Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenka cusub oo aan wasaaraddan ku cusmayn laakiin xilka ku cusub, iyo dhammaan marti sharafta warbaahinta inta halkan kasoo qayb gashay maanta inay nagala qayb qaadato xil wareejitan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waana idin salaamaya. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa ii farxada inaan maanta xilka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ah anigu portfoliyadii aan hayay, aan ku wareejiyo wasiirka cusub walaalkay Cismaan Abokor iyo wasiir ku-xigeenka Cadaala. Inaan ku wareejiyo waxay ii tahay farxad oo alxamdulilah maanta inaan soo gaaro, oo xil mar walba intaad doonto hay uu yahay aakhirkiisu inaad wareejiso. Mudane ra-iisul wasaare, haddaan warbixin kooban kaa siiyo, wasaaradda waxay ka kooban tahay saddex wasaaradood. Adduunka marka loo fiiriyo, laga yaabee Soomaalidu inay warfaafintu u tahay muhiim, laakiin labada garab ee kale ayaa maanta adduunka ka horeeyo, meel kasta ka dhisan. Dalxiiska haddii la dhaho, halay fadhiisiyo gabadha meel, halaysiiyo kursi. Dalxiiska iyo dhaqanka waxa weeye portfoliyooyin aada iyo aada muhiim u ah weeye, oo marka la fiiriyo structurada adduunka wasaaraduhu ku jiraan ugu horeeya, structurada ugu horeeya ama meelaha ugu horeeya ee maanta dhaqaalaha adduunka ku tiirsan yahay, sida dalxiiska oo kale. Marka waxay ka kooban tahay warfaafin, dhaqan iyo dalxiis. Haddaan soo khulaaseeyo saddexdaa gacmoodba, si weyn ayaanu halkii sano iyo barkii aan joognay wuxuu ka qabanay, marka laga fiiriyo qaab dhismeedka maamul ee ay leeyihiin, marka laga fiiriyo siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan, marka laga fiiriyo shaqaalaha iyo horumarintiisa iyo in la dhiso capacity-ga shaqaalaha, iyo marka laga fiiriyo xafiisyada iyo agaabka ay ku shaqeeyaan. Mid walba afartaa aag ayaanu si adag uga dhisnay muddadii aanu joognay 18-ka bilood ahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaad ahayd wasiiradii halka soo geli jiray, wasaaraddani siday u ekayd yaqaanay. Dhammaan qeybaha aada soo martay ee maanta rijigoodu bedelan yahay waxaan ugu imid iyagoo ah sidii 1991-kii, iyagoo ah oo meel walba dayacan tahay oo meel walba wejigeedu xun yahay. Waxaan ku guulaysanay inaanu dhisno meelo cusub, inaan qalabayno, inaan shaqaale u tababarno, inaanu wejiga uu ku leeyahayna aan qurxino, oo aan filayo qaar badan oo aad soo martay inaad markhaati ka tahay. Waxaanu, for example, dhisnay newsroomka aad arkaysay. Fikirkana annagaa keenay in newsroom jiro, annagaa keenay, waana dhisnay, waana qalabay. Waxaanu samaynay qaybta warbaahin darabeedka. Fikirka annagaa keenay, waana ka shaqaysiinay, waana qalabay. Waxaanu dhisnay qaybta barnaamijyada oo markii hore iska ahaa wax mes oo kale ah, oo qofku aanu structureka warbaahintu leeyahay u samaysnay, newsroom jirin, qof baa jira laakiin oo tafatira la dhaho, barnaamijyo habaysan aanay jirin oo fikrad la siinayo oo la dhisayo shaqaalaha, laakiin uu jiro qof madaxa barnaamijyada oo qaybka uu shaqaynayo ay yar tahay. Waxaanu soo kordhinay Somali National TV 2, oo ah channel ku hadla afka shacabka, iyadoo qiimihii satellite-ka nagaga bixi jiray aanu awoodnay kambanigii inaan negotiation dambe la galno, oo laba TV isla qiimihii oo 5,000 lagu daray aanu ku dhammayno. Labada TV waxaa laga arkaa shanta qaaradood inta laga arki jiray Somali National TV 1. Wax qiimaa oo uga baxay dowladda 5,000 markii laga reebana ma jiro. Intii baanu ku dhammaynay. Waxaanu samaynay oo dib u dhisnay qaybta Raadiyo Muqdisho, Soona iyo Wargeyska. Qaybta waxaanu tira koobnay oo ahaa wasaaraddii ugu horreysay ee tira koobtay hantida wasaaraddu leedahay. Kamaradaha guryaha ayaa lala seexan jiray. Waxaa la waayi jiray qof kamarad haysto shaqo loo diro, sababtoo ah qof baa iska wata kamaradda haddii dowladdu waa leedahay. Inta badanna qof private tiisa watay oo le anaa kamaradan iska leh. Waxaanu samaynay ninkii tii lahaa ama waa ka gadnay ama waxaanu nidhi iska qaado oo adigu ha loo keeni. 30 kamaradood ka badan ayaanu gadnay intii aan xilkan hayay, mudane ra-iisul wasaare. Waxaanu u samaynay nidaamkaad aragtay ayaanu u samaynay.
Waxaanu runtii qalabaynay dhammaan qaybaha wasaaraddu ka kooban tahay. Qolalka shirarku ma jirin markaa halkan imaanayay, haddana ilaa saddex qol oo shirar oo waaweyn oo qalabaysan ayaa jira. Wax weyn baan ka qabanay oo sidaa la sheegay aanu ku faraxsannahay inaanu isxilqaan ku dhisno wasaaradda, isxilqaan ku qalabayno, isxilqaan ku tababarno. Maanta aan ku faraxsanahay positionka aan uga tegayo, mudane ra-iisul wasaare, wasaaradda. Sidaasoo kale waxaanu dhisnay qaybta dhaqanka oo aad aragtay National Theatrkii maanta inuu furan yahay oo shaqaynayo, in hobolladii Waaberi la habeeyey, maamul loo yeelay oo isla xisaabtan jiro. Waxaanu hawl ka qabanay dalxiiska oo aan u arko isha dhaqaale ugu weyn Soomaaliya aan u arko, oo hadda uu jiro tartan degmooyinka iyo gobollada iyo meel walba ka socda oo lagu faanayo quruxda iyo dalxiiska lagu faanayo ayaanu, Excellence, wax ka qabanay. Waxaanu hormarinay shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqayso iyo siyaasadaha wasaaraddu, oo ay ugu horeyso inaanu warbaahinta dowladda ka dhignay public broadcasting, oo warbaahin la wada leeyahay anaanu ka dhignay, oo nidaamka dawliga ay hadda adduunka jira aanay jirin idaacad qof ama maamulka keliya u hadasha, ee idaacaddu iyo TV-gu ay noqonayaan dad wax u hadla shacabka Soomaaliyeed danihiisa. Qof kastoo fikir haya, wax curinaya, bulshada raba inuu gaadhsiiyo wax wanaagsan, awood wuxuu u leeyahay inuu yimaado. Sidoo kalena waxaanu ansixinay shuruucda aan ansixinay waxaa kamid a sharcigii warbaahinta dowladda oo golaha wasiirada adigu marmarka qaarkood jeerin jirtay la marsiiyo. Excellency, waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda ee arrintaa igu gacan siiyey. Keligay waxaan qaban lahaa ma jirin, ila qaatay inaanu wax bedelno. Dowladdii mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo adiguna ra-iisul wasaaraha ka ahayd, waxaan ku faraxsanaya inay ahayd dowlad reformista ah oo wax bedeshay oo wax qurxisay oo wejiga dalka qurxisay. Waxaan qirayaa maamul kasta inuu leeyahay weaknesses, qof kasta inuu leeyahay weakness lagu maagi karo, laakiin haddana anigu intaan soo joogay xukuumaddii ugu muuqaalka badnayd ayay ahayd. Waa qirayaa, ugu isbeddelka badnayd, waxa ay doonayso inay fuliso ugu xooga badnayd inay ka dhabayso ayay ahayd, oo runtii aada iyo aad aan idinku ammaanayo adiga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaan ammaanayaa agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda oo si fiican oo dadnimo leh ila shaqeeyey. Kuwo badan oo halkan fadhiya, Excellency, lacag ma qaataan. Qaarkood waa American iyo USA iyo meelaha waxay ka yimaadeen job security ka jiro oo qofka noloshiisa mas-uul laga yahay. Halkan oo job security aan lahayn oo haddana amnigu uu markuu halkan qofku ka soo baxo khatartiisa leeyahay ayay doorteen inay ka shaqeeyaan oo si volunteer ugu shaqeeyaan. Madaxweynaha wax badan ayaan ra-iisul wasaarihii hore ugu tegey oo aan idhi: "Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, wasaaradda warfaafintu way ka duwan tahay wasaaradaha kale. Halkan waxaana lakaga rawaaxaa 11-ka wasaaradaha nala degan. Waxaa laga yaabaa 11-ka inaan cidina joogin, laakiin wasaaradda labada habeennimo haddaad timaado ugu yaraan 50 qof baa shaqaynaya, 24 hours on waay, 24 hours bay shaqaynaya, qaarkood volunteer ku shaqaynaya." Walaalkay Cusmaan waxaan leeyahay la gacan siiyo. Tafatiraha warbaahinta qaranku wuxuu qaataa 180 ayuu qaataa. Kuwa ku xiga, madax qaybeedyada, tafatiraha SONNA, kulligood saas way. Qaarkood itixaan ayay halkan ku yimaadeen. Marka waxaan runtii jecelahay adiga iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Rooble inaad tixgelisaan oo la fiirisaan wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo shaqaalaha shaqaynaya duruuftay ku shaqaynayaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Beyni oo runtii la-aantiis waxa aanu samaynay aanay noo wada suuro galeen. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Nin wadaniya oo meesha shaqa ka socoto garan kara oo wuxuu ku taageeri karo garan kara ayuu ahaa. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha dalka ay ugu waaweyn yihiin Dahabshiil iyo Hormuud oo meelaha qaarkood dhismayaashan aad soo aragteen gacan naga siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii, Waxaan mudane ra-iisul wasaare ku faraxsanahay maanta inaan wareejiyo goob quruxsan, wasaarad system leh, qalabaysan, shaqaale wacyi gashan inaan wareejiyo. Ugu dambayntii, aniga iyo ra-iisul wasaare Khadar haddaan meelaha qaarkood isugu nimaadno waa iska kaftanaa, marka waa kaftamaynaa, kaftan baan kusoo xidhaya. Golaha wasiirada markii la magacaabay, social mediaha waxay sameeyeen anigoo dhagax weyn wata oo leh Rooblow car banaanka usoo baxa. Dhagaxaasi aniga dareen kaa ay social mediahu dhigayaan ayuu ii sameeyaa. Wuxuu ii sameeyaa inaan qof wadani ahay oo dalkayga xaaqayay, wasaaradda ganacsiga horteeda 1 kilomitir ka gurayay dhagaxa iyo qashinka oo nadiifinayay. Marka waa ku farxaa markaan arko interpretationka laga bixinayo, markaan arkana waa ka xumaadaa. Hadda waxaan ka fekerayaa, ma iska daysaa mise qadaraas baad ku bixisaa hay-adaha social media oo dhagaxa hala bixiyaan idhaahdaa? Sababtoo ah mar kastoo aanu nin isqabanno ama mar kastoo meel layga bedelo, dhagaxaasaa u yaalla social media. Aniguna nin violent may afkaan ka hadlaa mooyo dagaalka ma aqaano. Ugu dambayntii, anigu xil wasiir ma raadin, waxaan raadiyey xil ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markii uu dowladdii Xasan Khayre la riday, waxaan aaminay anigu kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu bannaan yahay ayaan aaminay, waa raadiyey. Laakiin kalamaanka nagu dhacay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu aaminay inuu ku fadhiyo weli. Markaa dagaal adag baa meeshaas nagu dhex maray, ayaa nagu dhex maray. Mudane ra-iisul wasaare, haddaad ku guulaysatay, congratulation, waan kugu hambalyaynayaa, waan kugu hambalyaynayaa, waanu kugula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Xilku waxa weeye try, lose or win. Marka intaasaan aqaanaa. Haddii laygaga raayo, walaalkay ku raaye kursigiisii ceshaday, waxaan leeyahay hambalyo mudane wasiir. Intaa markaan kaftakiina uga baxo, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaan kugu wareejiyo xilka oo aynu saxeexno bugaagtayna hor taalla si aad.